Sidamayay arooryaad miiraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu haysato, mankayo caleentii isku maydhax soohme, dhulka muuq ka soo baxay yahay asawalina milic noqon, waxaanay masciideed hadal laysu mari karin, maashe barwaaqa muqoodayna yahay, marmar baan ku moodaa ama kugu masalaa, runta lagama maarmee, maalintaan ku halacsaday meel hilmaan leh inaad tahay, maad madow igama gelin. Arooryaad sheerigaraya barnaamijka. Miiraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtuna ay magosho, mankayo caleentii isku maydhax soohme, dhulka muuq ka soo baxay eebaysayna yahay, asaan welina milic noqon, waxaanay masciideed hadal laysu mari karin, maashe barwaaqa muqoodayna yahay, marmar baan ku moodaa ama kugu masalaa, runta lagama maarmee, maalintaan ku halacsaday meel hilmaan leh inaad tahay, maad madow igama gelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi cabdu bismillah bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ama Sheekh Xuseen, wacalaykum asalaam. Inaader Fabio, wacalaykum asalaam. Dhammaantiinba soo wada dhawaada. Salaam boqortooyo ayaan idinku wada salaamaya. Inoo sheergareeya barnaamijka. Waa sabata habeenka caawa. Nuclearkii hore gumucyadii gantaaladii waan bedelay. Caawa gantaallo cusub baan ridaya, gantaallo cusub ayaan ridaya oo bilaa buuqa oo bilaa sawaxana. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo kow qofka insaanka ah ee Ilaahay uu abuuray. Ilaahay ayaa u sameeya sharafta iyo cisiga iyo karaamada. Codka iyo luuqda iyo balaaqdana waa hadiyad Ilaahay bixiyo, ee haddaad geed sare iyo geed hoose iyo geed gaaban iyo geed dheerba fuusho, midaad adigu heli karayso ma aha. Laakiin haddii Rabbi kula maagay waad helaysaa, haddii Rabbi karaamo kula maagay waad helaysaa, haddii Rabbi sharaf kula maagayna waad helaysaa. Waxaan ku jiraa social mediaha 7 bilood, 8 bilood ayaan ku jiraa. Axmed ow, inaad aro aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan kugu hambalyeynayaa socdaalkaaga Somaliland. Runtiina waxaan ku leeyahay hore usii socdo, Axmed Somalilander. Laakiin dalkii dacal baad ka martay, Axmedow, dalkii dacal baad ka martay, badihii iyo beerihii unbaad tagtay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad magaaladii Burco, magaaladii Hargeysa, shacabkaaga inay siday u nool yihiin. Weliba waxaa tahay nin waxbartay, qurbahana in badan joogay, system fara badanna garanaya. Isku day meelaha dadku waxay u baahan yihiin hagid bay u baahan yihiin. Isku day timeka aad joogtid inaad xooggaaga dalka gelisa, Axmedow.
Because waxa weeyaan waxaad bedeli karaysaa systemkan xun ee dadka ay barteen ee fadhiga ah ee afku dirirka ah, waad bedeli karaysaa. Isku day markaa inaad leader, qofka leaderka ah waxa weeye inuu dhaqaajin leeyahay. Marka waxaan kaloo kugu hambalyeynayaa adiga iyo saaxiibkaa iyo marwadiisa. Arono de inay isqabaan ma garan karo kole, laakiin labada qof ee caddaanka ah ee kula socda taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaad jebisay record adduunka aan qof jebinin. Waxaynu arki jirnay qof caddaanoo tago oo askari dabada ka saaran tahay, laakiin waad beenisay. Taas waa guul aad adigu leedahay. Ninka ragga anigu waan qiraa, anigoo ku maagaya, haddana raganimada iyo kartida waan kuu qiraya. Ilaahay awoodda uu ku siiyey iyo karaamadaadana marnaba ninkuu duulimaada mihi, laakiin dee marmar way jirta aan iska kaa maaga oo aan shaksi ahaan kuu maago, laakiin nacayb hoose oo dee jiraa ma jiro. Laakiin waxaan ku leeyahay inaadeer hambalyaan 100 jeer ku leeyahay, horena usii soco. Dhallinyarada dalkana isku day, weliba dalka inaad program qurux badan kasoo diyaariso isku day inaadeer, oo waxa weeyaan lifeka kamarada intaad joojiso program qurux badan inaadeer gudagal. Wax kastoo ku baxayana annaga garabkaaga joogna, because you have to, walaal, waynu u baahannahay markaad soo noqoto waxaynu iibinaynu u baahannahay oo adduunka ka iibino, aynu adduunka usoo bandhigno. Marka waxaa jira niman adha tira baa jooga dalka oo halis ah. De kolley adiguna nin wax bartay baa tahay. Marka you have to inaadeer inaad documentary qurux badan kasoo diyaariso dalka, dhammaan dalka, quruxdii buurahii maalinta dhowta aad joogtay, xaggan cadceedu kaa haysay, xaggan baddi kaa haysay, xaggan yacni dee amazing bay ahayd inaadeer, amazing bay ahayd, lama qiyaasi karayo. Amaalkiisay soo dhowow adiguna. Marka waxaan ku leeyahay Axmedow, inaadeer hore u soco, guul iyo gobon. Anigu waan jecelahay Somaliland, waan jecelahay qofka Somaliland jecella, waan jecelahay aad iyo aad. Waxaad iiga dhowdahay malaayiin of malaayiin baad iiga dhowdahay, because waayo calankaad huwan tahay, mujaahid baa tahay. Shalayta hadduu lixda mujaahid ahaa, adigu mujaahid baa tahay. Anana ku qiraya caawa inaad mujaahid tahay, inaad nin qaran tahay. Soo maad fahmin? Hore u soco inaadeer, hore u soco. Waxa weeye ragde waa kii raggii tala isku biiriye. Intaan madow kugu sheegi lahaa, Daahir iyo Shamiskaasaan kugu sheegaya inaadeer, laakiin inaadeer waan kuu hambalyeynayaa sidaad u beenisay inay dalkaaga caddaanku markay yimaadaan askar la kaxaysto. Runtii flag Somaliland sida aad u lushay adigoo dalkaagii hoos jooga, sida dadka caddaanka ay kula socday ugu qancisay. Thank you forever inaadeer, long life inaadeer. Intaa waa inaadeerka Axmed, intaasaan kaga gudbayaa oo Somaliland jooga. Weliba waa Axmed Somalilander. De kulle pagekiisa Somalilanderna waad ku wada xidhantihiin ayaan jecelahay. Waxaan usoo galaya programkaygii. Markaa qofka bini aadamka markaa si kastoo aad u socoto leader ma noqon karaysid haddii aanad lahayn awoodaha leadernimo. Ma noqon karaysid qof leader ah. Waxaa lagaaga baahan yahay wax badan baa lagaaga baahan yahay oo naftaada inaad ka xakamaysid ay mudan tahay. Marka koobaad maxaa mudan? Inaad adigu isxakamayso. Anigu qabiilada waan maagaa, cid walba waan eryadaa, siiba dadka Somaliland nacib baan eryadaa. Waxa la doonaa waxay u dhahdaan aakhire xaggaa lagu geyn, dee aakhire janna lay geenaya. Aduma Ilaahay baad iga soo waxyootay. Shanteeda waqtina waa tukada, Ilaahayna waa barya, maada caana ilisa midaba sidigan habeen iyo maalin nacaayaya. Soo maad fahmin? Waxa weeye taasaan isaga kaga baxaya. Hablaha Soomaaliyeed waa mudan, waa sida hooyadaa, walaasha, in adeerta. Intii aan Facebook ku jiray dhacdooyin badan baan kala kulmay. Waxaa ka mid ahaa anigoo layga soo dhigay gabadh aroosa, gabadh aroosa anoo layga soo dhigay. Waxaa kaloo la ii soo diray aniga oo wax laygu rakibay. Waxaa la ii soo diray yacni sawiro aada u tiro badan oo yaab leh ayaa la ii soo diray. Sawir baa haddaba iminka baraha bulshada wareegaya, gabadh Afrikaana oo sidaa u taagan Oo ina dhagax ah oo qoladii agudha wadhadha geegeeyo guna googo ah oo taagan, oo dabeetana inta magacaygii Injineer Amiir la doonay inta lasoo sameeyo ayuu magacayga u samaysmi waayey. Dabeetana magaciibay waxay geliyeen dhibic dhod, markaasay halkan kalena calaamadan abistrofka ah ee xagasha ah bay soo geliyeen, waana Injineer Amiir. Marka qofku markuu aada ugu sii fiirsado ayuu sawirka wuxuu arkayaa magaca. Markaasa sawirkaygan kursigaygan baan jiifay, sawirkan imanka lasoo goostay videogii uu ku jiraa, waa 45 minute baan hadlayay baan u malanaya videoga sawirka laga soo goostay. Imanka kursigan baan jiifay habeenkaa, waxaan maagayey adigu dadkan reer koonfurka ah baan haystay, qadaadweyntan ayaan haystay oo habeenkaa qadaadweyn baan ku dheganayo. Weliba intaan live ka baxay oo aan filin iska daawanayo, anoo filin daawanayaa aan arkay cay socoto oo Somaliland oo lacaayo. Dabeetana markaasaan soo gala. Kadib sawirkayga dhakadiisa waxaad arkaysaa calaamadan ron squareka la yidhaahdo ayaa saaran oo dee go-an ayaa saaran. Marka way kuu muuqataa, laakiin sawirkan Deeq Geesood dee waa Daahir yaa Shamis isagu, because dhibaata taagan. War waxa weeye, haddii aad nin tahay oo Ilaahay uu nin kaa dhigay, lababa waa inaad ka fogaataa markaad social media ku jirto. Horta dumarku hadday kugu kacaan, balaayaa kugu dhacday. Beri dhawood baan anigu hablo yaryar iyo wax igu kaceenoo gebigayga waa tii sidaa la yidhi. Horta dumarkan waa mucjiso, waa la iska ilaaliya dumarka gebigoodaba. Cadaabaha laga subxaanalaysta weeyo. Hadday ku caydo iyo hadday ku habaarto, waa inaad walaal ku tiraahda. Haddii kale meel aad marti lagu arki maayo. Mar walba way kaa gar helaysaa, mar walba adigaa qaldan, mar walba adigaa xun. Hadda iyada oo wax kasta kugu samaynaysa, kii adigu edab daran unbaata, waa xaqiiq weeyaan. Marka dhibaatada taagan baa waxay tahay, hablihii way la hadlayaan, Maraykan baanu joognaa, waa kan. Dabeetana walaal shopping ma haysata, kan ma haysata. Dee waa inan yaroo Afrika iska joogta. Way la sheekaysatay. Muxuu odhanaya? Waan kusoo dhoofinayaa, halkan baan ku keenayaa, sidan baan ku odhanayaa, keer baan ku odhanayaa, kan baan ku odhanayaa. $100 oo uu lacagtiisa ka kala shaxaaday 2 bilood markuu inantaa la sheekaysto ayuu $100 u diraya. Hadda eeg, $100-kii markuu diro, habeenka dambe wuxuu leeya oo laigu kacsanya, wallahi waan kaale abay, waxaan badaysa, kan badaysa, keer badaysa, sidan badaysa. Inantii naftii bay ku siisay, way ku aamintay, waa inan Soomaaliyeed. Way aad u sawirtay? Maxaad u sawirtay? Waa su-aal isweydiin le. Maxaad u sawirtay? Because nasab baanad ahayn, karaamaanad lahayn, sharaf baanad lahayn, guri wanaagsan baanad ku dhalanin, hooyo wanaagsan baan ku dhalan. Waxaa taa ka sii daran Deeq Geesood dee waa inan yaroo Soomaaliyeed. Waxaan uu qaawiyey 7 bilood buu la sheekaysanayay. Soomaad fahmin? Iyada oo sidaa u soo jiifsatay bay dirac qoor weyn soo xidhato. Inanta naasku dacalka uu ka soo dhacay may soo saarin, dabeetana pictureka uu ka gaadhsiiyey. Horta waxaana wax dhaqan le maaha. Waxaa maanta raggii marayaan inan bay luuqa u gelayaan, salaamu calaykum, ama group baa la isugu imanaya, salaamu calaykum, calaykum asalaam, abaayo waa kano, war maxaad ahayd, naga tag, eyo weygu dhalay bay inanta odhanaysa. Dhag, profilkeedu gelayaa, sawir buu ka soo qaadaya, qolka qooto qootuu imanayaa, sawirkii buu soo dhigayaa. Gabadhani meel heblaayay joogta. Dee la group bay kula jirtay maaha, groupku ku arkay maaha, meeshay joogto wuu garanayaa maaha, ila dadkii baa sheegayey. Halkan buu soo gelayaa markaa, gabadhan meel heblaayay joogta, waxaa igu samee bay tidhi, waxaasaan ku sameeyey, sidaasaan idhi. Qofkii doonayo magaceeda iyo ciwaankeeda waa kaas, publicaas uu soo dhigaya. Wuxuu samaynayaan wax alaale wixii hableer maanta hablaha social media isticmaala. Anugu inantaan arko waxaan ku dhaha, walaal, Ilaahay ma taqaan, sawiradaada xidho, xidho profilkaaga, because karaamadaada maaha. Soo maad fahmin? Dadkan maanta dunidan maraya ee jooga dad xishooda maaha, dad dhaqanle maaha, waa Deeq Geesoodoo midhan. Soomaadaan garanin?
Waar nin life nin kula jira oo la hebelow creamka noocana baa lagu siigeystaa, halkan ismari, sidan isu qabo, kan isu qabo, waa kan dee kan geri, kan geriya afka daasada leh ya iyo kan yara kacab la yidhahdaa. Life bay waxay doonaan isugu sameeyaan oo kamarada laga duuba. Yacni dhaqan ma jiro, sharafi ma jirto, karaama ma jirto, xishood ma jiro, dhaqan ma jiro. War haddaba waxaan anigu idiin sheegaya, anigu Injineer Amiir baa la yidhahdaa. Anigu waxaan huwanahay qaran baan huwanahay, qaran ayaan huwanahay. Qarankayga kan weeyaan waxaa la yidhahdaa Somalilander. Do you understand, adeer? Calaamadan calankan aad arkaysa karaamadiisa waan ilaaliyaa, sharaftiisa waan ilaaliyaa. Waxaa intaa ii dheer dhaqankaygaan ilaaliyaa, dhaqanka Soomaaliyeed baan ilaaliyaa, karaamada hablaha Soomaaliyeed baan ilaaliyaa. Soo maad fahmin? Adigu waxaad ku nooshahay maalin walba inaad inan ceebteeda soo saarto. Waxaad ku nooshahay inaad inan karaamadeeda iyo sharafteeda meel baas kaga dhacdo. Waxaad ku nooshahay inaad 10,000 oo Facebook samaysato. Anigu waxaan ahay ninka kalsoonida isku qaba. Ciwaankaasaan leeyahay iyo ciwaan la idhaha Injineer Amiir Karbaash. Injineer Amiir Karbaash maalintaan sameeyey baa igu dambeysay, dibna uma furin. Axmed oo baxod uu soo laabo, dib uma furin. Hal ciwaan baan isticmaalkaasaan isticmaalaa. Waa kalsooni, waa kalsooni. Ma fahanti? Waa kalsooni. Waa kane calaamadda cas baan sarraysiinaya. Horta calankii bidaarta dan caawa iskuma qabta, soo ma dembi baa ku jira? Ma dembi baa ku jira? Nacala shaydaan ku yaala. Hani kaada calankan bidaarta hoosta ka geliyey, kaadii calanka caawa bidaartan hoosta ka gelinaya, bidaartan calanka caawa bidaartan hoosta ka gelinaya. Calaa shaydaan ku yaala, cadowgaa ka naxa moogta. Ka warrama yaanu qurux noqon kaas. Soo maad fahmin? Marka dumarka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed anuu digniin baan u dirayaa, digniin ayaan u dirayaa. Dumarow, nina nagama afdheera, nina nagama cayb badna. Soo maad fahmin? War annagaygii ninka ahayn baa waxaana laga soo samaynayaa oo dabeetana afkayga iskaga difaacayno, iska celinayne. Idiga maxaa laydinka keenaya? Waxaan qadaadweynta la idhaa wax nasaba maaha, wax karaamo le maaha, wax sharaf le maaha, wax cisi le maaha, waxaana xitaa bini aadan ma aha. Warya, xitaa bini aadan ma aha, waa xayawaan. Because waxay dhasheen hooyadoodoo niikinaysa, ayadoodoo foorarta. 17,000 oo dhaqan bay leeyihin. Dhaqanka Afrikaankay leeyihin, dhaqanka Afrikaanka ayay leeyihin, dhaqanka Soomaalida ma leh. Ninka Soomaaliga ah weli miyaad aragtay nin Daarooda oo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin Daarooda oo inan Soomaaliyeed soo qaawiyey oo life isagoo ah soo qaawiyo magaciisa soo dhigay? Weligii miyaad aragtay? Ma jiro dee. Qadaad weyn baa laga helaa. Somaad fahmin? Naagihii iyaga laftoodu way baaba'een. Dumarka laftoodii way baaba'een. Soomaad fahmin? Dee karaamadii baa dhimatay, sharaftii waa dhimatay, wixii xun baa caado noqday imanka. Soomaadan fahmin? Waxa weeye marka dee waa niika niika dhashay, waa niika niika dhashay. Niikana faa'iido ma leh. Niiko war ma ragga hablahoodii meel walba YouTubada ay ku jiraan iyadoo backasi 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 dabaxumada kaga wada dareen iminka. Laakiin naaga Itoobiyaanka ama social media soo galayoo mid waliba daba intaa leeg walwaalayso. Bal qadaadweyne dabadii xaggeed ka keeni? Ila dabadiini bax kasii baa dhammaystay, xaggeed u soo socota? Anugu Carab baan ahay. Bal anugu inaan Carab ahay waxaa caddaynaya carur waa kaasi qadaadweyney. Bal anaa qadaadweyney dhaha aan idin soo qabtay foolxumadiina, wallahi ummaddaa ka yaacisiiyey. Bilaahi ya tallahi, anigu Carab baan ahay. Ballankii Ilahay, anigu Carab baan ahay. Ma idinkaa odhan kara aniga anigu nin Caraba baan ahay, anigu nin Caraba baan ahay, Carab baan ahay anugu. Anugu inaan Carab ahay cid baa isku haysa.
Anuu nin baan ahay, anugu xitaa sekadu iguma baxdo, sekadu xitaa iguma baxdo aniga.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi, engineer.
Qadaadweyn baa tahay?
War qadaadweyn baan hayo war.
Foolxumadaada kamarada baktiisatay astriyaan ummaddu kaa carar.
Haa.
Niyow.
Ni hor Ni horta.
Niyow. Yaa idin dhalay horta? Odaygii idin dhalay gambeeluha qolomuha odaygii idin dhalay?
Niyo jareer buu ahaa kowdh horta saa horta waan ku taageeraa horta kowdh.
Haye, maxaa dhaqan xumada idinku wacan?
Qadadweynta buufi na buufi na buufi, ma fahanti?
Haye.
Rag horta waa kii naasaha istaabtaa, ma fahanti? Oo in la kala xinaaqo ma wanaagsano.
Raggu naasaha isma qabtaane, raggu gacmaha isqabtaan. Maxaa naasa? Waa naasaha raggu leeyihi. Ruuxa mahma xumadiisa eega.
Maydi macnaha Horta dhegeysa dhinacso.
Maamaha qadaadweynta raggu naagaha naasaha isqabtaan, ma qadaadweyntaasa u maamaada? War ma qadaadweyntaasa u maamaada? War wax maamaa xuma soco.
Wani horta caawana si fiican noo buufi, ma fahanti?
War wallahi caawan idin buufinaya, akhraan idin diraya.
Laakiin yo adiga mid iga yeel walaalo.
Maxaa kaa yeela?
Micnaha markaad nacaayayso annagana markaa ku caayayna noo dulqaado oo naga dhegeyso caayda. Ninka markuu ku caayayo waxaa la rabaa adiga inaad ka dhegeysato, moogtaa?
Haye.
Marka dee ragga markii ku qabto oo
Annaga noo sheergareeya barnaamijka.
Marka lagu qabto adi lafteeda marka dhow bidaarta saa lagu soo qabto adoo bidaar yareeda, marka saa bidaar baashan ilaa way iska barakeysan tahay, marka saa lagu soo qabto.
Bidaarta waan ku heesaaye. Nimankii bidaaraha soo beertay soo kuwan koron dhaqlaa midho noqday. Anaa doonaysaa inaan koron dhaqla noqdo? Anugu baarqab baan ahay, baarqab. Bidaartaydaasaan ku qanacsanahay baan kuwi. Inaan doobiyaan doonaya inaan guuxo ma rabo.
Niyo laakiin Waxaan ku yidhi caawa qadaweynta maxaad ku maagta walaal? Maxaad naga rabtaa caawa? Maxaad nagu maagta noo sheeg.
Niyo waa dhaqan xun tihiin, aad baad u dhaqan xun tihiin.
Haye.
Dhaqanka Soomaalida ma lihidin.
Maxaa ka mid ah walaal dhaqan xumada? Bal noo sheeg caawa.
Fadxiya Muuse Tarabi. Xaggaa xaaska ku dhac yaa xabiibigaagiya naa adeer meesha iska fadhi. Xabiibi bay kule xaaska ku dhace. Weligay baa naagay xabiib 7 sanaba adeer haadhe 7 wax makuu sheegaa waanu guuxaynaa ee adeer orod naga tag. Xabiib bay kuleedahay lugu duudu. War waxaan ku weydiiyey, dhaqan xumada maxaa idinku wacan? Dhaqan xumada maxaa hablihii ku diray?
Noo sheeg.
Hablihii balaayadoodii, bahalkoodii, naasahoodii maxaa idinku diray?
Maxaa ka mid ah?
Miyadaan nasab ahayn horta?
Niyo waan hay nasab horta kowdha.
Haddaad nasabtiin maxaa hablihiina idinku diray?
Hablaha niyow horta hablaha adaan lagu dira siniyo, annaga hablaha wax kama sheegno, ma fahamti?
Hablaha oo idinkan bahalkoodii iyo naasahoodii iyo dabadoodii meel walba san usoo wada dhigaya eh, ilaa waxaan idinka weeyaane.
Maya.
Maxaa idinka qaldan?
Niyo waxaa anaga soo Horta wax yar baan kuu sheegin adeero Amiirow. Horta Soomaalida oo dhan
Yaa.
Marka mid mid dhinacaas oo sida Amiir.
Almacuunaha lagugu dhigay. Yaa dee hay, anigu nacas friida baan ahay.
Nagu marin adeer.
Nacas kan dee xoolaha oo kale mehe, anigu nacas friida baan ahay dee. Anigu Anigu nacas friida baan ahayoo war anigu niyo naag Ilaahay bay abuurtay sawir ay leedahay intaan soo qaato meeshaa ma soo dhigi karo, ma odhan karo sidan iyo sidan iyo sidan wey.
Ay.
Idinka miyaadan karaamo lahayn? Miyaan dumar idin dhalin? Miyaadan xaggeed ku socotaan horta?
Ini horta annagana ma dhahan horta waxaas wax adiga qof shaksi oo dulleysan horta hanoo sheegin adeero Amiirow. Horta qof shaksi oo dulleysan oo dee Ilaahay dul horta dumarku waa tii ku dhashay, waa tii kula dhalatay, waa xaaskaada.
Wacalaykum salaam amirik.
Dumarka horta
Hooyadan aad kusoo cararaysaa waa taad fadeexadaynaysaa dad waa dad qadaadweyntiin.
May, may, may.
Hooyadan adilada waa ta ku dhasho, waa taad fadeexadaynaysaane. Heedhadi meel walba idinkaa fadeexad la taagane, maxaa dhaqan xumada idinku wacan nimayo?
May. May. Niyo gabdhahaas oo dumarka
Marka nimayo bal abtirso, abtirsiimadinu xagge gashaa? Abtirsiimadinu xagge gashaa?
Geedaha geedaha Niyo geedahay gashaa, geedaha kowdhi.
Yaa naga tagniyo, nacas iska qusliyaa tahay. Naga tag, war naga tag qadaadweyn yow. War waxani dad maaha, war waxan waa wada waraabayaal, waa wada jareer. Ilaahaygo, do you have wax jareer here? Do you have wax jareer here?
Do you have it? Waxaad qadaad weyn waxana nasab maaha. Waxaniyo war waxaan haddaan la iska qabanin oo la buufinin oo la cadaabin oo nigsaanta laga saarin, Zimbabwe bay ka yimaadeen. Beentaa maaha. Haddaan waxaan la cadaabin dad maaha. Waxaan haddaan la cadaabin waxaana dad maaha. Waxaan waa wuxuush weeyaan. Teeda kale imika maxaa waxay dumar lahaayeen ba intay soo wada sawireen bay hablahoodii bahabladoodii soo wada sawireen bay dumarkii Sacad Muuse, dumarkii Sacad Muuse, dumarkii Sacad Muuse. Horta waxaan idin weydiiyey, reer Somaliland, Facebook maalinta qof Isaaqa wax uu galo, horta adiga waan kuu baahnaa caawa inaan ku karbaasho hooyadaa iyo Oromaba was qabaad igu tiri soo maaha daanan caawa ku karbaashin, laakiin Hawiyo caayaya daayo qadaad weyn. Caawa qadaad weyntaa lagu tufaya arqabade Oromo. Maxamed Alaraadiyeed baan ku salaamaya. Oromadii baan soo qabanaya. Oromo ogaadeenka caawa mid Samaroontiina way laayeen, Samaroon iyo Jarsay laayeen. Anugu arya Oromo wax soo qor. Oromo. Oromo. Horta nin yahow, qadadweyntu ma qabiil ba? Haa, Carab abshir. Oromada waad igu ogtihiin Oromada inaan buufiyo. Asalaamu calaykum. Iyadoo saa u jiifta kuranaysaa soo qabo, isma oga, warbay isuma hayso. Ardad ciidina helaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Farxaan Cabdulwahaab, adigu noocan gumeeyaa tahay, halkaas ka badhabadhale. Haddaan kusoo qabtana imankaad xaal ku waalna. Mujaahid Somaliland, wacalaykum salaam inaader. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ayaan soo dhawow.
Why not? Hi Naadir.
Soo dhawow inaader.
Sidee lagu soo jeediyaa?
Xaggan u jeedi eeg.
Haa, Amiir, waan ku salaamay Naadir.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Soo ma fiicnid?
Aad iyo aad baan u wanaagsanna.
Horta sawirkaa xumay soo saareen aad baan uga cadhoonnay. Qadaadweynku ee hablaha Soomaaliyeed ceebanayeen. Dhaqan maaha. Waa edeb darro.
Haye.
Waanu ka xunnahay.
Waan gartay.
Hablahooga inay ceebeeyaan waa qalad weeyaan.
Waan gartay.
Laa yajuus. Hay. Aad iyo aad.
Dhaqankii qadadweynta maxaad ka taqaanaa adigu?
Dee edeb darradaasaan ku aqaanaa. Iyo dhaqan xumada.
Meeshaad degan tahay qadadweyn ma ku noosha?
Haa, hadda waxaan joogaa Hargeysaan joogaa. Laakiin reer London baan ahay.
Sax. Hargeysa waxba kama London ka waran qadaadweynta joogta?
Way buuxaan, malyaan aad bay u buuxaan.
Haye, siduu yahay dhaqankoodu? Sidaasay kamarada ma iska duumaan London oo ma isfadeexadeeyaan oo waxaas?
May, may, may. Kuwa London jooga malaa edeb bay leeyihiin. Annakaba dhex galna, maba dhex galna annagu.
Marka dhaqankooda war uma haysaan. Cambuuladooda waa iska cunaan. Cambuuladooda waa iska cunaan kuwa London jooga. Cambuuladooda waa iska cunaan oo cidna ma dhibaateeyaan.
Haa, cambuuladooda iska cunaan.
Hargeysa joogaa edeb leh.
Kuwa xitaa Hargeysa jooga edeb bay leeyihiin. Hargeysa kuwa jooga edeb ma hadli karaan.
Hargeysa ka warrama ee kuwa jooga siday laakiin waxaa la sheegay hablihii yaryaraay oo dhan inay wada guursadeen baa la sheegay. Maxaa hablaha looga celin waayay?
Ila waxan waa qadadweyn, hablahan dhaqan xumada inaga barayaane.
Ha, dhaqan xumo, edeb darro.
Aad aad.
Aad iyo aad, aad baan uga xumaanay.
Dowladda ma ugu baaqi lahaydeen inay qadadweynta hablaha ka mamnuucdo, inay hablaha guursadaan?
Ha, wallaahi ha, aad baan uga xumaanay.
Hablaha
Waa markii labaad oo soo sawiran ya.
Hablaha badan oo reer Somaliland bay qadadweyn wada guursadeen, dabeetana jeebabka intay buugaag wada googoosteen bay jeebabka ka buuxsadeen. Abaayo, anuu guryaha le Muqdisho fiilooyin baan ku leeyahay. Dabeetana waxa lasoo ogaaday guryaha ay degan yihiin xitaa inay dad leeyihiin oo dee ay xoog ku haystaan.
Tii qadaadada guursataa way ku khasaartay, wallahi way ku khasaartay.
Gabadha qadadweyn guursataa hablo yar yaroo badan Abaayo, abaayo, waan ku jeclahay.
Way ku khasaartay.
Dee waa kuwan xitaa habloodii shiid biisan shiidkii waa kun cusiyey.
Walaablahoona ka shiflayaan ba naag Somaliland u tirayaan.
Ma ninka inantoodii xaarka cusiyey baa gabadha odhanaya tii reer waqooyiga ahaydoo raggooda uu adduunka ugu neceb yahay. Dumarka reer waqooyiga miyay furan yihiin horta?
Ila ma aha nin reer waqooyi in waxaa sameynayo.
Ha, laakiin naagaheena reer waqooyiga ila imaka hablaheeni abo walaalaha abo bas naa abo hana odhan abo lagu leeyahay doofaaradii bisiga alla walaalaha. Aniguna balooguma dabadoo qabta abooyo abo abo weynan ka xanaaqay ogaadeen. Soo maad fahmin? Hablaheeni maxaa waalay qadaadweynta ku falay? Ma raggii Isaaq baa dhammaaday iyo raggii reer Somaliland? Maxaa dhacay?
Wataan ka yaabsan.
Maye qadaadweyn baa shar, maye qadaadweyn baa waxay inaga dhex beeraysaa kacaankii Siyaad Barre inaga beeray.
Waxay qadaadweyn ku falayaan. Shareertan ku falayaan iyo qadaadweyn.
Dee iminka qabiilo dhan oo Soomaaliya nala dagaalamay inay carruurtii Isaaq yihiine laynaga wada qaatay, ma ogti?
Ayaa.
Ila dowladdii Siyaad Barre gabadhu maalinta inaan dhashana waxaa la odhan jiray kacaan baynu ka beeraynaaye daaye. Inaan markay dhashay inankana dib looma arki jirin. Malaayiin of malaayiin baa Somaliland carruura laga qaatay. Qabiiladaa dhan ee iminka inala dagaalamaya malaayiin baa Isaaqa. Maantana ma la odhan karaa qabiilo kalaa dumarkeeni laga dhex baarayaa oo sixir iyo fal iyo qurin iyo qashaabiir wax walba loo adeegsanaya? Ma la odhan karaa gacan kale ay nagu jirta maantana?
Wallaahi ma garanayo.
Haye, maxaad ugu baaqi lahayd dumarka reer Somaliland?
Ha guursaninaan ku baaqi lahaa hablaha, waa inay iska ilaaliyaan.
Xitaa ha isku halaynina.
Ha isku halaynina, ha.
Yaana idin sawirina.
Yaana idin sawirin.
Sax. Waxaa jira hablaha yaryar lacag bay usoo diraan, $100, $50, si uu sawiro uga qaado, birtana qabiilkeeda uu caayo. Arrintaa iyada ka war.
Naagtii chips ka dhigta hadda iyadaa meeshaa is dhigtay, hadday lacag ka qaadanayso way sawirayaan.
Hargeysa ka waran? Ayaan Hargeysa tagtay, Hargeysa ka waran xaaladeeda?
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u fiican tahay, aad iyo aad.
Somaliland waa niman laa waan boqohaasi Muuse ku qoraya.
Maantaan Berbere ka imid oo maasha Allah, Berberina maasha Allah bay ahayd, anaan kusoo dabaalanay aniga iyo asxaabtaydu. Aad bay u shidan tahay, maasha Allah.
Dee Anigu haddaaban iman lahaa Muuse ay xidhayo, anigu Somaliland iman maayo.
Waayo, muxuu kuu xidhayaa?
Oo lagu mudaharaadaya wallahi nolosha arkaa wallahi.
Dee miya doonayo Free Amiir, free Amiir ma rabo dee.
Kuma xidhayo.
Odayga dadkaan baray oo jineera.
Waayo.
Wallaahi bilaahi oday waan baqay wallahi. Somaliland kaale baan sagaa, waxaan si ku xidhi wallahi inana tegayn Somaliland tag baan sagaa, laakiin tegi maayo.
Amiir, welcome to Somaliland. Cidi kuma xidhaysa inaadeer, cidi kuma xidhaysa. Welcome to Somaliland.
Muuse Muuse Maalin baan maagayo, waan is ogahay oo maalin baan maagay, sidaan intaasoo dhan baan siday.
Annakaa kuu mudaaharayna.
Odayga oo maalin baan maagay.
Waxba ma laha, waa adiga
Ka badan aad
Inta ka badanaad ammaantay baa way badadintaad ammaantay.
Aamini maayo, aamini maayo. Waa dad badan baa igu yidhi haddaad Hargeysa tagto free uma baahni.
Apologize-na waa siisay. Ahlan wasahlan to Somaliland, maad noogu timaadid inaadeer.
Wallaahi waan iman lahaa, laakiin anugu xarig ma rabo. Ilaahay baa i abuurtay. Free Amiir.
Cidi kuma xidhayso wallaahi.
Free Amiir. May iman maayo. Odaygu wuu xidhayaayo. Odayga maalin baan maago, dabadeetana qaar badan baa adigu ugu yiri maxaad odayga u maagtayo? Markaa odayga waana raali geliyey welina. Anugu de odayga sida horta odayga waa jecelahay anugu, wallaahi Ilaahay baa nafta igeliye, waa jecelahay odayga. Weliga xitaa weligay madaxweyne ma taageerin.
Amiir, annagaa ku jecela, noo kaalay inaadeer.
Anigaa ku xidhay naa gabadhay xidhi kara mayso. Aniga Muuse ba xitaa wasiirka arrimaha guduhu ima xidhi karo, xitaa jananimo xidhi karo naa wasiirada sarkaal baa ahaa, aniga madaxweynuhu baa xidhi kara.
Cidi kuma xidhi kartaa, ka werwari.
Wadanka wuxuu tahay.
Nin bele wadaniyaa tahay, wadaniya.
Anugu iman maayo inta Muuse ilaa iyo cafis madaxweyne oday weysiiyo, tegi maayo.
Maalintuu laakiin cafis madaxweynahan maqlo, maalintaasaan tegaya.
Annakaa madaxweynaha kaala hadlaynaa, kuma xidhaye.
Ama inaad ere intaan taan kuma xidhay, hadhow tana free free uma baahniye.
Waa laguu joogaa.
Horta de horta
Waa laguu joogaa dhinaad.
Waa laguu joogaa inaadeer, cidina kuma xidhayso, nin Somaliland aad tahay.
Horta de horta run baan kuu sheegayaa. Horta odayga Ilaahay baa qalinka haye. Odayga horta cadowga ka celiyey nimankii yaryaraaya. Muuse ma dib baa loo arkay Injineer Amiir. Imanka hadday galaan, imanka waxaan lifekayga inaan imanka iska maalayacni yahay miyaanad arkin? Dee wixii odayga maagi jiray baan waayey, wixii odayga maagi jiray Way wada gaabsadeen.
Waa run. Hadalkaaga ku
Dee waxay og yihiin inuu nuclearkaan la soo baxayo. Habeenka odayga la maago, lifekayga 2000, 3000 waa xaami, 40,000 saraan u dhaafa. Maalintu intuu mid soo galo odayga isku qaadqaado.
Hadduu Muuse Bixi uu waxyaalo ku qaldamo, waad u sheegaysaa qaladka.
Qalad iyo qaladba male, waa aniga idhahdo hore u sheegay, qalad iyo saxba, qalad iyo saxba madaxweynaha saxsan, waa aniga yidhi. Walla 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 bilaahi.
Adiga ilaa uu qaldama.
Wallaahi, wallaahi horaan u yidhi, wallaahi hadday Somaliland iyo Muuse noqotaan oo Muuse raacaya Somaliland iyo madaxweyne. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa qofku inuu yidhahdo aabba Muuse, because I don't kama helo qofka inuu Muuse lagu yidhahdo, because waa unrespecte baa la yidhahda, waa waxa weeye waa qof aan respect ma jiro. Laakiin qofku markuu madaxweynaha soo hadal qaaday, waxaan jeclaan inuu yidhahdo aabba Muuse.
Aabba Muuse, ha, waa run, respect weeyaan.
Soo Yani dee maya, Siyaad Barraba aabow Siyaad, aabihii islaamaha dabada burka kaga dhici jirayow, odaygii Afwenow, aabo elnaanow idinku odhan jiray.
Berigii faqashta.
Ha, berigii.
Maxay idin diiday? Aabbow Musow, madaxweynihii qarankayagow, halyeygii noo dagaalamayow, alla libaaxa ku seexanow, aabba Muuse. Maxaa idin diiday?
Waa runta, sax.
Horta dadka reer Somaliland waa dad xaasidiina, shisheeyahay sidaa dabada ugu ruxan.
Waa xaasidiin. Ha, wallahi waa run, shisheeye dabada u ruxa.
Aad aad.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi, wallaahi waa shisheeye kalkaal, anna sheeda iga mara weeyaan.
Aad iyo aad.
Reer Somaliland waa shisheeye kalkaal, waxay ka baqaan cadowgay ka baqaan. Imanka haddii maanta nin kala qabsan lahaa oo aan Isaaq ahayn, markaasay aabbow hebelow aabbow, wallaahi waa wallaahi, suma fahmin.
Ha, shisheeyaha waa kalkaal, shisheeye kalkaal weeyaan dadkeenu.
Dadkeenu waa shisheeye kalkaal. Kii daaquudka ahaa ee halkaa ummadaba ku leynayey, ee daaquudka ahaa, ee ina Cawar lo odhan jiray, ina Cawaro, ee markii dambe jeelka ku dambeeyey calooshaa xanuunaysa, firihii Cabdi Cawar, firihii constipation baa caloosha kaga dhaca, ayaa waxaa loo qori jiray aabo Cabdi, aabo Cabdi Cawaro, aabo waar Muuse oo keligeel baabu raacayey idiin dagaalamay Oo dunida idin baray oo maanta qiimihiin iyo karaamadiina sidaa u qaaday.
Aad iyo aad. Ku rushee maanta wallahi. Ku sii daa. Qadaadweyn kale lagu qaado.
Wariya ayaad u quri kari leedahan aabba Muuse. Miyaanad aabba lahayn bay ku dhaha. Misaan ku dhaha maya, aabba waan leeyahay, Muusena waa aabbahay. Qaar bay la soo hadla misay ku dhahan waryahay oo wal haddii aabbahay madaxweyne yahay hadda wallahi haddii aabbahay madaxweyne yahay
Heestii qadaadweyn kale lagu dhufo.
Haa, waxay ku dhahan haddii aabbahay madaxweyne yahay, maxaad inaad dadka u caysa? Misaan ku uri haa, aabbahay waa madaxweyne, waanan ka difaacaya. Mise ku dhahan dee aabbahana waa liader, adna liader baa tahay, sidaad adiga aabbahay u heshiinaysaa bay ku dhahda. Hooyadaa Ilaahay ha u naxariisto, doofaar iyo doofaar ku dhalay, doofaar iyo doofaar ku dhalay, gaalkii Afweynaad sheegaysaa. Ilaahay adiga iyo hooyadaaba naartaa ku fogay, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Block baan ku dhejiyey. Maanaad Siyaad ii soo qori, Siyaad Afweyne, baktiga xun ee gaalka ahaa gaalnimada ku dhintay, doofaar iyo Qadaadweyn baan la yaabay, nigiskay xidhataan la yaabay, waxay ruxday waan la yaabay.
Waan ku salaamay naadir macaan. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Taasaan ku istireexa markaad qaadidi. Yaa salaam.
Qadaadweyn baan la yaabay.
Baan la yaabay.
Qadaadweyniyo qadaadweyney qadaadweyn markay qaadeen qalabka ruxaysaay qadaadweyn markay qaadeen nigada qubaysaay qadaadweyn.
Weyne.
Hey, markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaadweyn.
Weyne.
Alqadaad
Yaa salaam.
Qadaad weyn baan la yaabay, Xamaroo qaxday baan la yaabay, qaraxan dhacay baan la yaabay, buurada armaajaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay.
Weyn baan la yaabay.
Qadaad weyney, qadaad weyn alla markay qaadee qalabka ruxaysaa qadaad weyn, ha markay qaadee qarqarka dhigaysaa qadaad weyn, hey, markay qaadee nikada qubaysay qadaad weyn, alqadaadulma qadaad weyn baan la yaabay, cambulo qiiqdaan la yaabay, qiiq iyo damkaan la yaabay, naqaskaa hig yaraan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay.
Weyn baan la yaabay.
Waa qadaad weyn baan la yaabay.
Inaadan baad mahadsan tahay. See you. Bye, inaadan nabadgelyo.
Yaa Inaad wax maaha inaad horta weligaa qadaad weyn niikinaysa sida farahay sidaa yaa qadaad weyn niikinaysa horta maaragtay heesta dee waan u sameeyey.
Wax maaha dadkaas. Haa.
Waa sida ninkada qubaysaan la yaabay.
Hees macaan baad u samaysay. Laba kurus, laba kurus oo intee laaleeg bay ruxaan isinkiyo isinkay.
Yaa. Naama faranja bigwa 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 gaari waxaad moodaa siise oo faranjada koonaha kaga taalo.
Jareerta, jareertay ka keeneen jareerta. See you.
Ilaahay u naxariistaa Ilaahay u naxariista doofaarkii ku dhalayba, doofaar iyo doofaar ku dhalay, block qaado.
Bye, inaadan.
Siyaad gaal buu ahaa, gaal dhalay.
Ayuu nool. Way ku daayeen.
Aad iyo aad baa inaad u mahadsantihiin. Waxa maye mar haddaan wax caayo, Siyaad caayo, inaad madaxweynaha igu salaama haddaad madaxweynaha u tagtaan, inaad weliba waxaan kuu sheegaya.
Haye inaadan. Waxba kuma yeelaya, taa ha ka warin.
Naa iman maayo, iman maayo.
Waxba kaa Muuse waxba kaama qaadayo, waxbana kuma sameynayo.
Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Anigu iman maayo. Waa hadlay.
Wallaahi waxba kuguma sameynayo.
May, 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 anigu odaygu wuu xidhayaa, uma tegayo, iman maayo.
Waar dowladdii baa waxba kuguma sameynayo.
Anakaa u sheegayno.
Annakaa u sheegayno ilmaadeeradiiya. Ha ka warwarin.
May, may. May, odayga odayga
Muuse waa adeerkay. Wax alla wuxuu kuu sameynaya ma jirto.
Anigana waa aabbahay oo waa aabbihii dalka weeye kowdhi, laakiin anigu iman maayo.
Aabbahay weeye, marka waxba kuguma sameynayo.
Anigu waa baqay. Waa xidhaya, waa xidhaya odayga, waa xidhaya odayga, waa xidhaya.
War cuqdada ha isgelin.
Somaliland.
Cuqdada iska saarin adeer, cidina waxba kuguma sameynayse.
Anigu Somaliland waa jecelahay. 10-ka sane madaxweynuhu uu dalka Muuse dalka xukumayo ilaa iyo cafiisu madaxweyne lay fidiyay iman maayo. Anigu anaa xabsi u tagay. Free, free Engineer Amiir, free oo deetana dhowta intaan anigu soo
Free Engineer Amiir baan oranaya, free Engineer Amiir.
Sidan baan sida intii lay xidhi lahaayeen britaalka cay la soo fadhiisan lahaa, odayga cay lahaa un.
Intaanu ku qorno
Waxaa ii fiican ilo koleba inta la xidha laysoo daynayaa, waxaa ii fiican inaan halkayga iska joogo, jacaylka odayga aanu qabo aan kula dhamaysto 10-kiisa sano ama 12-kiisa sannadood, khalaas.
Bagara bagara.
U sheega weliba, wallaahi Muuse wuu idin xukumaya. 20-ka sano ee soo socda.
War cidi waxba kaama qaadayso, cidina kuma xidhayso, cidina kuma oga. Magaaladu waa ammaan.
Sugsug kama baloogayaa hooyadaa iyo gaalkii ku dhalay baa cun. Gaal buu ahaa adeerka doofaar Siyaad idin.
Maanay caayayaan.
Maya, aniga dee anay dee maya, aabba Muuse ka dhintaan soo maha. Hooyadaa baa sidan ahayd, aabba Muuse ka dhinta, aabba Muuse, aabba Muusehan barakaysan, aabba Muusehan barakaysan, aabba Muusehan
Aabba Muuse.
Walaa iyagoo furfura ayay Hargeysa socdaan.
barakaysan, aabba Muusehan barakaysan.
Mayagaa hadli kara Hargeysa.
Maalintaanu dooranay habaar ka tuurno ka diidnay nimciyo barwaaqaan haynaaye aabba Muuse, aabba Muusehan barakaysan.
Ya salaam. Muuse. Ha noolaado Aabba Muuse, ha noolaado.
Ha noolaado aabba Muuse.
Ninkii ka dhimanaya ha ka dhinto.
Yaa.
Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato Somaliland.
Ayaan dhowna Ayaan dhowna aabba Muuse Ingiriisku ayaan dhow imanaya, Sacuudigu tegaya, dhul badan buu maraya.
Meel walba.
Somaliland waddo kale Dadkii halkan iimaanka
Free meel walba. Welcome.
Lawaah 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 lo ey biyo lawaah lo ey biyo lawaah. Haddaad baqbaqtiyaysan haddii kaleba lo ey biyo lawaah. Dowladdu waa socotaa, biriishadii baa la dhisaya, ciidankii baa la dhisaya, ciidankii 23 sannadood jiray, ciidanka qaranku mayna odhan jiray, ciidankii badda ma daawatay maalintii badda soo bandhigay?
Waa run. Waabanu soo daawanay badiyo la dhisayo, meel walba la dhisayo. Yaa salaam.
Ay carabtigiiyo
Miyaad maqashay xukuumadda aabba Muuse leh dahabka soo fura, googaradaha soo iibiya, duruucda soo bixiya, geela kan? Miyaad maqashay? Meel walba waa saa u socota, wax walba waa kusaa u socda, Wixii ay dadkana ay lahaayeen ayuunba odaygu u qabtayoo dabeetana markaasuu ku shaqeeya.
Yaa salaam.
Dadka waxba ha weydiinina, dadka iyaga tooda haysata. Dee dadkii halkan hiida ahaa, ma garanaysaa, ayaa halkan soo wada fadhiya. Madaxweynaha, madaxweynaha, waar orda wax qabsada, orda oo wax la kaalaya, waxaad haysataan baa wax laydinku darayaa, oo bal waxaasaan qabsanay dhaha. Haddaad 1 kilomitir dhisataan, madaxweyne Aabba Muuse Biixi, 1 kilomitir haddaad dhisataan, 10 kilomitir buu idin dhisaya. Orda idinku bal wax qabsada. Orda dee, yaaca yaaca oo kuwii xanuunka qabay Aabba Muuse Ilaahay
Daacada weeyaan.
Waar anigu adduunka Inaadare weligay madaxweyne ma taageerin intii Somaliland jirtay.
Ilaahay aamiin.
Weligay iyo Allahay mucaarad iyo muxaafid midaan ahaan lama kala aqoonin. Weligay xisbi ma gelin, ilaa iminkadaa xisbi kuma jiro. Kulmiye ma ihi, Wadani ma ihi, UCID ma ihi. Shiksi baan jecela, madaxweynahan jecela. Weligayna madaxweynahan jeclaa, isagoo mucaaradana waa jeclaa, isagoo aan xisbi ku jirana waa jeclaa. Taariikhda Muuse, taariikhda Muuse waan ku ababay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Ma jiraan hada.
Qofaan maanta jeclaaday anigu Weligay.
Akhlaaqda iyo edabta Hargeysa loo socdo waad yaabaysaa.
Walaada ka war.
Wallaahi, wallaahi.
Walaada ka war. Laakiin waxaan inaadeer waxa weeye dadkan waa dad xun, laakiin Muusa ka badiyey, Muuse ayaa ka badiyey, weliba Aabba Muusa ka badiyey, madaxweynaha qaranka
Wuu karbaashay, edab baa loo yeelay.
Somaliland, qaranka barakaysan, Aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Yaa salaam.
Maxaad adeer haysaan? Cayr baa tiino, saasumaad qaylo meel walba soo taagantahay. Madaxweynuhu ba sidaa. Madaxweynaha waxa ka hor yimaada waxa la yidhaha faladegan baa la yidhaha, faladegan. Waxa madaxweynaha diida waa faladegan. Faladegan nin la yidhaha mataqaanaa, calool dheer oo sidaa idhaha, sidaa idhaha maarata. Wax allaala wixii dowladda ka hor yimaada waa faladegan.
Waa run.
Waa faladegan weeye. Soo ma
Inaadeer macaan, waan ku salaamay. Somalilandna noogu kaalay, Hargeysana noogu kaalay, Burcana noogu kaalay.
Iman maayo, iman maayo.
Burco ha noolaato, Berbera ha noolaato, Hargeysa ha noolaato.
Somaliland oo dhan ha noolaato, laakiin iman maayo, odaygu wuu xidhayaa.
Noogu kaalay, welcome. Berbera waanu tagnay, Burco waanu tagnay, dalxiis macaan, Boorame waanu tagnay, Sheekh baanu tagnay, Boorame, everywhere.
Waxaan islahaa waxaan islahaa 3 wiig, 3 wiig aad odayga keliya Somaliland haddaan imanayo inaan Muuse soo salaamo keliya anu imanayo, wax kale uma imanayo, only inaan arko oo soo salaamo, laakiin tegi maayo, wuu xidhaya. Hooyadayna sanadkii dhaweed baan kasoo dhoofay oo iminkan ka imid dalkii, laakiin haddii ay noqoto inaan Somaliland imaado, waa anigoo Aabba Muuse soo salaamaya, laakiin abaan ka baqaya, wuu xidhaya oo ma tegayo. Oday waa odaygu
May, kuma xidhayo, kuma xidhayo, wallahi, wallahi kuma xidhayo, ha ka warwarin.
iman maayo, iman maayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Annakaa kaa
Noolaada inaada noolaada.
Mar cidina kuma xidhaysa, Amiir. Bismillahi raxmaan, ayaa ku xidhaya
Wallahi idinkuna Anigu
Somaliland ku jirta.
Ha ka warwarin.
iman maayo, iman maayo, waa alla xidhaya odaygu waa anigu waan ogahay.
Nabadgelyo inaadan macaan.
Waay.
Waan ku salaamay.
Habeen dhawood baan ku riyooday anigu, habeen dhawood baan ku riyooday odaygu isagoo xidhay, markaa iman maayo. Waan ku riyooday anigoo Hargeysa tegayoo wada unbaan ayuu odaygu uga soo baxo soo xidhay. Waan ku riyooday, markaa iman maayo, iman maayo, iman maayo. Waar waan odhanayaa mulkiyey, waan odhanayaa inaad, laakiin dee odayga habeen baan maagay dee. Anuu muxaafid baan horta dadkaba anaa odayga dadka horta haddaan ummadaba Aabba Muuse baray, wallaahi bilaahi taariikh baan idinkaga tegay. Wallaahi Aabba Muuse, Aabba Muuse, soo anigu idinma barin Aabba Muuse, soo anigu idinma barin ya. Wallaahi bilahi, iyadoo odayga halkaa la marinayo halkaa ayaa social media soo galay. Markaasaan jidib baan soo qatay, jidib faa midha waxaa u taqaanaa jidibkii xaabada lagu guri jiray, dem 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 dem. Sidaan jidib ugu waday ayay imanka markii la soo hadlan waxay ku waryaha Jineer Amiro, masaan ku dhahay, maxaad maalin odayga u maagi weyday? Waarba boqorkiiba suldaankii baa soo galay guud ee dhalinyarada Somaliland, Xasan Naar, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Masaan ku dhahay, odayga maxaan dhahdaa? Odayga dhaliil. Masaan dhaha, maxaan ku dhaliilaa? Inaad artay muxaafidun baa tahay, odayga dhaliil. Oo inaad tahay odayga maxaan ku dhaliilaa? Aan dhaliile ee maxaan odayga ku dhaliilaa? Dee wuxuun iska sheeg, run iyo beenba waxa sheegto dadku way qaadanayaan. Eg dadku waxay qiimeeyaan. Salaamu calaykum.
Oh, salaamu calaykum injineer Amiir.
Wacalaykum asalaam hindeena, soo dhowow.
Malaa'igtu ha ku salaantay in adeer madax sare.
Inaan malaa'igtu kaa qaaday, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, maxaad war haysaa?
Nabad qab iyo barwaaqo iyo dalkii oo nabada.
Ma odayaashii iimaanka lahaa maanta gambar ugu fadhiisatay, waada siibtay, waan isku kaajay markaad tidhi falatega buu noqday.
Wala wax alaale wixii madaxweynaha ka hor yimaada waa faladegan. Ilaah bay igu og. Haddaad mucaarad aragtaan faladegan unu qora.
Ka yidhaahda jacayl.
Allaale wixii
Waar horta kaama la yaabtay ka yidhaahda jacayl ukac ukac, waaba suuxa markaan daawado jacayl ukac.
Mucaarad ukac ukac, dalkaaga burburiskiisa ukac ukac, waa faladegan midhan. Alaale wixii mucaarad waa faladegan.
Wallaahi waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Wuxuu yidhi jacayl ukac, allo qofku hees xumaa ya.
Cabdi Saalax Ilkaas, calaykum asalaam. Inaader dhammaystay inaadeer. Muuse waanu ku najaxnay. Muuse waa Muuse barwaaqo, Muuse waa Muuse rays, Muuse waa Muuse doog, Muuse waa Muuse nimco. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintuu dalka qabsaday buu dalku qaboobay oo roobkii ka qaadi waayey oo meel walba daadku sidaa u boodaya. Sanad 9 bilood iyo 10 bilood buu iminka madaxweyne yahay Muuse oo roobku ma kala qaadin. Waaba Muuse Ayaanle.
War ciyaalkii baa nusu saacii loo daayey, ciyaalkii baa nusu saacii loo daayey oo dadkii baa lacagtii laamida sameeyadii baa laga haysta. Waxaan sameeya waxa dadku ha soo bixiya.
Wallaahi wallaahi dalkii Dadkii baa qaboobay oo dalkii baa qaboobay oo reer miyigii baa qaboobay, because cadaalad baa timi dhulkii, cadaalad baa timi, xatooyadii baa joogsatay. Dalka kuleylka waxaa gelinaya musuq maasuqa xagtoodu ahaa xoolaha ummadda laga soo qaado ee la cunayo ayuu ahaa kuleylka dadka haystay. Ilaahay baa ku isu eegayey, Ilaahayna wuu ka jiray. Halkan markay boqolaal milyan marsadaan ayuu Ilaahay abaar ku dhuftaa, markaasaa boqolaalkii milyan iyo boqolaal kaleba kusii baxaan. Laakiin Muuse waa Muuse barwaaqo, waa Muuse rays, waa Muuse doog, waa Muuse udug.
Waa Muuse Rooble, Muuse Rooble.
Waa Muuse.
War waa Muuse Rooble.
Waa Muuse Reexaan, waa Muuse udug, waa Muuse Saxansaxo. War wallaahi bilaahi tallaahi waa ku najaxnay, waa baraaraynu gallay, baraare waanu barwaaqownay. Geelana kurusku intaas
Waa Muuse Rooble, waa Muuse Rooble.
Dowladdiisana ay maalinta naga tagtay geelanu bilaa kurus buu ahaa. Oo dee odayga maamulkiibaa ka odaygu waa iska markuu yar dad kalea maamulkii dalka la wareegay moogtay.
Dee roob
Dabeetana masay cuneen Musa idhaa xaasid.
Muuse Rooblow lagugu riyaaq.
Xaasidsanaaye wuxuu miyaana dalka iyo dadka
Rooblow lagugu riyaaq, Muuse Rooblow lagugu riyaaq, Muuse Rooblow lagugu riyaaq.
Inaadan ammaan waan jecelahay marka madaxweynaha la amaanay waan isruuxaa moogtahay. War inaadan ku celi heesteed u qaadaysid. Wallahi waan isruuxaa, wallahi marka madaxweynaha la amaanayo ballankiina.
Lagugu riyaaq Muuse Rooblow lagugu riyaaq, Muuse Rooblow lagugu riyaaq, waa ramada'ayo, waa ramada'ayo lagugu riyaaq, Muuse Rooblow lagugu riyaaq ya.
Inaadeer jin Muuse iska jecel baa igu jira, wallahi jin Muuse iska jecel baa igu jira.
Kur waa Rooble, waa Rooble.
Haddii imanka hees Muuse ah yaa hankii qaranka heestaa uu ku soconayo maaragta adduunka heestaa waa ka jecela. Markuu sidaa leeyahay sidaa haya libaax ma waxa sidan u soconayaad moodaysaa inuu kan Soomaaliya haystaya waxaan de sida uma socdo ka cabs ka carab. Anugu shabeel baan moogta. Muuse wiiga wey ma yaraysto dee, waa meel socotaa. Aniga lafteedu ma yaraysto, soomaadaan garanay. Waxa weeye madaxweynuhu madaxweynaha qarankeena Ilaahay cimriga ha u barakeeyo oo caqliga ha u barakeeyo oo caafimaadka ha u barakeeyo oo ubadka ha u barakeeyo. Miyaad maalin keliya aragteen gabadhii madaxweynaha, labada marwe madaxweynaha maalin keliya miyaad aragteen? De waa dad nasaba. Leadershipka hogaamiyaha leaderka waa kaa marwooyinkiisii. Madaxweynayaashii horena marwadii madaxweynaha, marwadii madaxweynaha miyaad aragteen? Marwo waa taa, waa hooyadii qaranka Somaliland weeyaan, waa hooyadii hooyooyinkii qaranka Somaliland weeyaan. Haddii soomaad fahmin, meel ay taagan yihiinna lama arag, meel ay taagan yihiinna lama arag, because waxa ay ku kalsoon yihiin ninka qaba, waxa ay xishmaynayaan ninkooda, waxa ay qadarinayaan odaygooda. Waxay ogyihiin oday qaran inuu yahay, waxay ogyihiin oday liidara inuu yahay.
Soomaad garanin, hagardaamo iyo dhibaato uma quraan. Muuse dadaalka uu gaadhay labadiisa marwa sabab u ah. Haddaanay labadiisa marwo joogeen, muusan gaadheen. Muuse ninkaa faras, ninkaa naag fiican iyo ninkaa faras fiican eedhade, saddexdii mahmaad midna ma gaadhin. Muuse waanu inaga faras fiican yahay, ragna wuu ka dumar fiican yahay. Aabba Muuse Biixi ragna wuu ka dumar fiican yahay, la-anna waayo ololaha intuu ku jiray maalin lama arag marwooyinkiisa, ilmo uu dhalay maalin lama arag. Hadda eeg, carruurtiisa dhakhtarka Hargeysa ka shaqeeyaan, wuu u diiday inay meel wasaarad xitaa yimaadaan. Orda markii hore maxaad barateen? Caafimaad. Orda inankiisa iyo inantiisuba dhakhtarka weyn Hargeysa ka shaqeeya, xitaa gaari ma qaado. Laba gaari iyo yaryaro berigii aanu madaxweyne ahayn iyagu ay xooggooda ka iibsadeen ayay labaduba wataan. Soomaad garan, may kibrin. Soomaad fahmin, kursiga aabahood madaxtooyada dacalka may qabsanin, sanduuqa may odhan aaba keen lacagta. May fahantay? Waddadaasay ka mareen. Waa kaa haddaba hogaamiye. Somaad fahmin, habeenkiiba gurigiisa isugu tagaan. Madaxtooye ma seexdo, madaxtooyo ma seexdo, gurigiisu taga. Waddadii maalintii loola cararay Muuse madaxweyne noqday, gurigiisa hortiisa wadda ka dhiga, muxuu ku sameeyey nimanka waddada habeenka dhigayay? Tuumarkiye Ilaahay unbaa ogaa. Wuxuu yidhi intaasaan dalka joogay, sababta aad caawa waddada iigu dhigaysaa maxay tahay? Sababtaad waddada iigu dhigteen gurigeyga maxay tahay? Adeer, boodhkan waan mari jiray buu yidhi, anaana ku qanacsan, haddaan ku dhacay haddaan ku kufayaba anaa ku qanacsan. Waxaa lagu qanciyey, mudane madaxweyne, maadaamaad madaxweyne noqotay, wajahada gurigaanu kaa qurxinayna, raallaha. Aad buu uga xumaaday, waa la isugu yimi. Hadii soomaad fahmin, waxaan haddaba idiin sheegaya, war liader waa kaa. Miyaad aragteen marwooyinkii madaxweynaha oo maanta haweenkii shir u qabtay? Maxay ugu qabanayaan shir? Uma qabanayaan, gurigooday joogayaan, odagooda ayay ka shaqaynayaan labiskeeda iyo cuntadiisa. Soomaad garan, odaygooda ayay quruxdiisa ka shaqaynayaan, odaygooda ayay karaamadiisa iyo sharaftiisa ka shaqaynayaan, because iyagu ma horboodayaan. Waxaa xaflad la dhigay ee dalka xaflad la dhigay lama arag marwooyinka madaxweynaha. War gobo waa taa, gobtu waa taa, madaxweyne waa kaa, madaxweyne waa kaa. Maanta hadduu dhoofayo ayuunba marwadiisu raacaysa oo la odhanaya marwadi madaxweynaha iyo marwadiisii oo wada socda. Do you understand? Sharaf ka weyni ma jirto taana. Marwada, marwooyinka iyo madaxweynaha ya waxa weeye maanta waxa ina hogaaminaya madaxweyne daacad abaa ina hogaaminaya. Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraaba sheegay, Cabdikhayr baan u aqaana, Cabdikhayr ayaa sheegay. Somaad fahmin? Somaliland 5ta sane ee soo socota meel loo tahriibay noqonaysaa. Iga qora midhkaa. Haddii Ilaahay Muuse ha inoo daayo, oo Muuse Rooble Ilaahay ha inoo daayo, oo Muuse Ayaanle Ilaahay ha inoo daaye, 5ta sane ee soo socota anigu waxaan ogahay inuu dalku barwaaqo noqonayo, in cagabararka laga baxayo, in musuq Buur Madowna shalay uu qaray. Soomaydaan garanay? Waad u jeedaa maanta ciidamadeennii. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, qolamaata.
Hay, ma maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqlayaa. Ma gabadh qadaad weyn baa tahay miya?
May walaalo, qadadwe waa maxay?
Xaggaad u dhalatay?
Somaliland.
Somaliland umaad dhalan. Calaykum wasalaam. Reer Somaliland salaanta uma qaadaan. Ma koonfur baad ku kortay?
Wallaahi billahi Somaliland baa u dhashay, waxaa ka yaabay. Horta Muuse Bixi walaal lacag buu ku siiyaa. Waad u hiilisaa habeen kastabe.
Maya, waa aabihii qaranka.
Okay.
Nafteedaa jecel. Waa madaxweynahaygii.
Wallaahi. Waan ogahay ama waa madaxweynaha igama diido, laakiin si fiican baad ugu hiilisaa marka waxaan tiri malaha.
Maxaad odhan
Yaa huno.
Maxaad odhan weyda aabba Muuse? Maxaad odhan weyda markaad Muuse Bixi odhanaysa aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid? Maxaad odhan weyda?
Walaal waa afaan leeyahay bismillah.
Way ku dhibaysaa miya?
Maanu madaxweynaha waa madaxweynaha Somaliland, ma diida ninka mana soo horjeedo hadduu wadanka
Isaga laftiisu waa aabbahaagii labaad wey, waa aabbihii qarankaaga, aabbahaaba xitaa mas-uulka yahay, adigu mas-uulkaa yahay.
Hadduu wadanka horumarinayo, wadanka dhisayo, uu wadooyinka dhisayo, uu iskuulada
Meel walba wuu wadaa, meel walba wuu wadaa, meel walba Meel walba wuu wadaa.
wallaahi marka waa taageerayna. Ma waa taageerayna marka.
Saldhig Dhakhtarkii ugu weynaa ee abid Geeska Africa aanu yeelan waa ka maanta ciidanka u dhagax dhigay.
Okay, waxaad u sheegtaa waddooyinkana dhis.
Dee waddooyinka waa kuwa wada socda wixii laga wada tegey.
Maasha Allah. Maya, hadda waa taageerayna markaas.
Xitaa dadkii la odhan jiray keena duruucda, keena nigisaanta, keena googaradaha, soo iibiya, maanta ma jiraan, way dhammaatay.
Ayaa waxaa yidhahdaa
Waddo waliba xoog bay ku socda. Ariga keena, dahabka keena, dhagaha keena, nigisaanta keena, waxa
May may, aniga waxaa ka soo horjeedaa, waan ku dhegeystaa inaa qabiilada la caayo ka soo horjeedaa, laakiin Muuse Bixi qudhiisa waa la macaaradi karaa, ma diidaysaa adi?
Mucaaradba male Muuse, wax khalad iyo saxba isagun baa saxsan, mucaaradba male because ilaa imika wax qalada oo uu sameeyey madaxweynaha aaba Muuse Biixi ma jiro.
Subxaan Allah. Dee weli wuu cusub yahay, only one year buu haystaa, sanad quraatuu haystaa weli, you know
One yearkaasoo lagu qaylinayey, one yearkaasoo lagu qaylinayey dowladaheenii hore maalinta meel
ina lagu qayliyo ma aniga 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 Muuse Bixi isku reer baan nahay, haddana waxaan ka jeclahay isagoo wadanka dhisa, markaasaan taageeri karaa, waddooyinka dhisa, iskuullada dhisa. Aniga qabiilku ma raacayo qofka, wallahi qabiilku ma raacayo.
Anaa kuu sheegaya, dorato biriishka Hargeysa ayaa niman mucaarada oo doonaya dowladda in la yidhaha ayaa sidan ayaa waxay soo sawireen kaabad yar, kaabad, dhegeyso, kaabad yar dhegeyso, kaabaddu waxay ahayd biyaha baawarka biriishka ku dhacaya inay ka duudo, laakiin maysan ahayn rigidimadii kaabadii, kaabadihii biriishka may ahayn.
Waa ceeb, waa ceeb. Horta waxa ha
Niman baa soo sawiray.
haye.
Wasiirkii howlaha guud iyo guryeyntu Boorame isagoo jooga oo madaxweynuhu uu tegi karayo ayaa oo inta halkaa ka soo cararay buu yimi.
Mm,
Isla markii waadiga arkay biriishka quruxdiisii lagu soo sawiray, soo maad fahmin?
Maasha Allah.
Isla markiiba amarku bixiyey, waadigii arkayey yaa lacagta bixiyey. Dadkoow, aynu biriishka dhisano, kaalaya, laa ilaaha illa Allah, lacag keena, googaradaha keena, dahabka keena, duruucda keena.
May
Miyaad aragtay? Miyaad maqashay?
may, dadka Soomaalida waxa Somaliland, dadka Soomaalida u jeeda waxaa iskaga khaldan qabiilkii iyo dowladdii, wixii baa isku khaldan.
Haddaba dowladdu dowladdu waxay ku socotaa, dowladdu 2 sano gudahood Geeska Afrika qaylinaya ilaa maanta imika.
Wixii oo dhan marka inay kala saaraan. Mm, Maasha Allah.
Because adduunku waxa la yidhahda mathematics ayuu adduunku ku socdaa, xisaab. Soo maad fahmin? Adigu intaad dusha eegayso, dad baa hoostaada eegaya.
Waa fahmay. May, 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 ani waan
Adduunku markaa wuu arkay, dhegeyso, adduunku wuu arkay dowladda Muuse intay qabatay isla maanta.
an-
Ciidamay dhistay.
Iskuulada free ha ka dhigto, waxa very important iskuulka, dhakhtarada, waddooyinka, shaqooyin badan la sameeyo.
Waa free. Wuxuba waa free, wuxuba imika wiigan wiigii wuxuu furayaa free zonkii ugu weynaa Geeska Africa ayuu furayaa madaxweynuhu.
Wallahi. Bas hadaama dad oo dadka maxay la hadaas dad baa cabaadaye Facebook qaar baa qabiil iyo
Yaa keenay? Free zone arbacadan imika soo arbacada ama khamiista ayuu Berbere tegayaa, Burco tegayaa oo uu furayaa free zonkii Geeska Africa ugu weynaa.
eh
Haye, yaa sameeyey?
Dadka maxay dadka maxay
Yaana Muuse waxqabadkii Muuse miyanayn intay dadku qaylinayeen?
Walaalay, dhegeyso, Dadka macaaradaya maxay u macaaradaya marka hadduu fiican yahay saa wax u wado waay?
Waa halkan walaa, waxay waayeen bahashii hig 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 ayaa la waayey, waxbaa lagu dhisay, dhulkaa la geliyey wixii.
Aniga wallaahi aniga qof qabiil kuma taageereen, laakiin wax qabadkiisa iyo fiicnaantiisa iyo hadduu waddanka dhisayo, I don't mind, iyo madaxweyne haddii aad nabadgelyo helaysid, waxaas intaas ay importana.
Wuxuu tegayaa, anaa ku sheegay wiigan wiigan wuxuu tegayaa Burco.
Laakiin qof qabiil
Burco wuxuu dhagax wuxuu samaynayaa oo repairing uu ku samaynayaa dhammaan dhakhtarkii weynaaye Burco.
Haye.
Wuxuu imika uu tegayaa Burco oo kale uu ka qabanaya airportkii ayuu sida ugu dhaqsaha badan leh miisaaniyadiisii sanadkan dejiyey Burco inuu furo oo weliba airportka ugu casirsan Somaliland uu ka dhigo uguna weyn. Laba, waxa uu samaynayaa free zonkii ugu weynaabuu furayaayo arbacada xadhigga ka jaraya.
Maasha Allah, way fiican tahay.
Dhakhtarkii Hargeysa balaynkiisi wuu dhiibay madaxweynuhu. Waxaa laga dhigayaa dhakhtarkii Hargeysa gebigiisaba waxaa laga dhigayaa lix dabaq.
Ma hubtaa?
Anaaba kule, anaaba haya balaynkiisa, everything, maca sawir, maca anaa haya balayn, maca yacni marketkii loo sameynayey anigaa haya.
Bes haddaa waa taageeraynaa, waa taageeraynaa. Muuse Muuse Bixi waa taageeraynaa.
Soomaad fahmin? Wuxuu keenay magaalada Hargeysa.
Haa wan.
Magaalada Hargeysa waxaa dhex maraya 11 waddo oo cusub oo gaadiidka waaweyn magaalada imika waa ka mamnuuc magaalada gudaheeda Hargeysa. Gaadiidka waaweyn laba highway bay loo samaynaya magaalada koonaheeda ah oo ay marayaan.
Dadka maca dadka macaaradaya waa maxay?
Soomaad fahmin?
Dhegeyso walaalo, dadkan markaa macaaradaya way u macaaradaya markaa.
Dee lacagtii hooyada luqooy liqaay soo qaado, liqaaydii baan jirin dalka la gelinaya. Dhakhtarkii ciidanka Dhakhtarkii ciidanka maalintii dhowto ninku wuxuu yidhi sanadkana dabaqa ugu sarreeyo oo dee ayaanu dhisana, sanadka dambena dabaqa kale. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 2 sano gudahood waa in lagu soo gabagabeeya dhakhtarka, waana dhakhtarka Geeska Afrika ugu weyn ee ciidan military yeesho oo macaabayskii diyaaraddu kusoo degaysay buu leeyahay. Haye.
Aduu qudhaad waxaa ku dadaashaa dadka mucaaradka inaad soo dhaweysid oonad fogeyn oonad qabiil ku inoo aanad qabiil dee ku eryan, ma fiicna, waa la soo dhaweey dadka.
Dee anigu cidna waxba igama gelin, anigu dalkayga horumara baan doonaya. Aniga nin kastoo wax ii qabanaya Anigu ninkii dalkayga jecel baan jecelahay, ninka dalkayga beenta ka sheegayana ma ogoli.
Abu waan jecela, abu waan jecela, abu waan jecela.
Imanka ciidamadii maalintii dhowto mariniska, ciidamadii maalintii dhowto mariniska lasoo bandhigay, ciidamada ugu badan waa intii Muuse ciidan ayaa ka baxeen, saraakiisha mooyaane, isagaa Muuse sameeyey.
Ma fiicna. Waan daawaday, waan daawaday.
Ma daawata ciidankii militariga?
May, waan la socdaa Laakiin haddana dad waan la socdaa, dad baa cabaadaya. Waxaan la yaabay waay qabiilka iskugu daraya iyaga waxaan iyo dowladdii ila kala saaro weeye, ma fiicna wallahi billahi. Dadki waa Soomaalida way waasheenba. Anyway, habeen wanaagsan.
Dhakhtarkii Burco, dhakhtarkii Burco waxaa laga dhigayaa afar dabaq.
Khatar.
Waxaa la xidhayaa dhammaan, waxaa la mamnuucayaa dhakhtar bareefada oo Somaliland ka shaqeeya.
Ee Burco ee Burco iyo Hargeysa la dhiso Ma waa ila Boorama la dhiso, Gabiilay, Wajaale, magaalooyinka oo dhan, dalkoo dhan.
Dalkoo dhan. Wasaaradda caafimaadka waxaa loo qoondeeyey dhakhtarka inuu noqdo 11 sektar, dhakhtar waliba oo Somaliland ku yaalla.
Maasha Allah.
Caadi maaha, caadi maaha. Madaxweynaha ayaa amar ku Waa waxqabadka madaxweynaha.
Haddaa muxuu diidayaa markaa?
Waxaa ku jira caafimaadka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, hantidii qaranka inuu soo celiyo, dhammaan dadka Somaliland ee dayacan ee danyarta ah madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi xaaladooda ka howlgasha. Somaad fahmin? Waxaan anigu kuu sheegaya, dalka waxa weeye waa la waayay tan, laakiin odaygu aabba Muuse dalka waxbuu u qabanayaa, waanu qabtay. Waxaana markhaati noqonaysaa wiiggan soo socda ishii bugtay ku bikaacso. Muuse waxaa ma qaban waddadii Ceere Gaabo. Muuse maalintu qabsadaya maanta halkay marayso, maanta markuu Muuse tagaad arki ee madaxweynuhu tago.
Aniga Hargeysa waan tegay, last year baan tegay, wadooyinku waa warxun yihiin, ilaah horta sheega buu yidhi ilaa wadooyinka la dhiso.
Somaad fahmin? Haddaba Sanadka soo socda, samirka soo socda 2019-ka, Hargeyso siraadan waan sugaya miyaa saw iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido.
Maasha Allah. Okay, habeen wanaagsan, bye bye.
Laba Habeen la mid ah. Maya, waa Somaliland oo dhan ayaanay, waa Somaliland oo dhan inaad ir airportkii Laascaanood baa la dhisayaa, ka Ceergaabaa la dhisayaa. Xitaa madaxweynuhu imika wuxuu uu balaynkeeda dhigayaa sanadka 2-3 sano ka bacdi inuu dalka u sameeyo tareen isaga shaqeeya magaalooyinka gudihiisa, because dadkiibaa batay, basaskiibaa batay, samxaddiibaa badatay. Madaxweynuhu wuxuu imika wadaa siduu magaalada u marin lahaa Hargeysa afar tareen oo isdhaafa, Burco laba tareen oo isdhaafa. Soo maad fahmin? Boorama sidoo kale. Waxa weeye waa howlaha madaxweynuhu imika uu wado. Soo maad garan? Ilaahay madaxweynaha inoo daayo, laakiin anugu kale u tegi maayo, anigu wuu xidhayaa, uma tegayo. Soo maad fahmin? Laakiin waxqabadkiisaan la socdaa, waan taageersanahay. Waaba Muuse Biixi Cabdi, cadowgiisu ma ciil baxo, cadowga Muuse ma ciil baxo, weligiina ciil bixi maayo. Social mediana anaa ugu jira Muuse Biixi Cabdi xildiid, anaa ugu jira social media. Soo maad fahmin? Maalintaan arko nin baa erey ka sheegay, faashkaygii waa kan, waa halkan buu ii yaalla, waa nuclear. Soo maad fahmin? Ilaa inta nafiigu jirto waan difaacaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.